Ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaceegu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Guddiga doorashada oo soo saaray qondada haweenka ee beelaha Somaliland iyo Mahdi Guuleed oo diidan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo soo dhaweeyay go-aankii guddiga doorashada ka qaateen kuraas lagu doortay Koonfur Galbeed. Dowladda Norway oo ku baaqday in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo kaalinta ciidamada AMISOM. Ciidamada Puntland oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin hayno waxaa ka mid ah haweeneydii hogaaminaysay dalka Myanmar Aung San Suu Kyi oo lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu dorkaroon. Goordhow waxaa daawan doontaan warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina diwa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa soo dhaweeyey go-aankii guddiga doorashada ay ka qaateen kuraas lagu doortay Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay Bilan Cabdulaahi Rorow.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amar ka soo saaray habsami socodka doorashada. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyay go-aanka kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo dib u celiyeen kuraas kamid ah kuraas doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in la qabtay oo aan loo marin habraacii saxda ah, isaga oo sidoo kale ku booriyay guddiga xalinta khilaafaadka inay iyaguna waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiiska iyo habraacyada doorashada oo lagu soo gudbiyay cabashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIED go-aamada ay qaateen oo la xiriiray ilaalinta hufnaanta doorashada, wuxuuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka inay iyaguna waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiiska iyo weliba habraacyada doorashada.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoo oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran doorashada ka socota dalka inay noqdaan kuwo hufan oo lagu kalsoonaan karo kuna qabsamo waqtiga loo qorsheeyay, wuxuu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay ka jawaabitaanka taabashooyinka la xiriira daahfurnaan la-aanta doorashada ay kasoo yeertay daneeyayaasha doorashada, oo ay ku jiraan golaha musharaxiinta, bulshada iyo weliba rayidka ee beesha caalamka. Si loo soxo arrimaha laga cawdo oo ay ka mid yihiin hogaaminta doorashooyinka, madax banaanida guddiyada doorashooyinka, ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu cadeynayaa in mas-uuliyadda hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinka ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka uu isagu madax u yahay. Sidaa awgeed, golahu wuxuu ku ballan qaadayaa madax banaanida guddiga doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyada siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa inay waajib ku tahay golaha xubnaha wadatashiga qaranka, guddiga maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinka in ay u hogaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, islamarkaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xaqiijiyo in doorashooyinku noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa la xoojinayaa doorka la socodka iyo u kuurgelista daahfurnaanta doorashada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna magacaabay ra-iisul wasaaruhu wakiilo u qaabilsan arrimaha, kuwaasoo si joogto ah ula soconaya dhaqdhaqaaqa doorashada, warbixina kasoo siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiska doorashada ee 17-kii bish sagaalaad 2020-ka, heshiiskii 27-ka bish shanaad 2021-ka iyo habraacyada doorashada ee 1-da bish tobanaad 2020-ka iyo 24-ta bish sideed 2021, islamarkaana laga faa-iideysanayo khibrad laga helay qaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar kamida kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa guddiga maamulka doorashooyinka inay qaadaan tallaabooyinkan soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban kursi kasta ee golaha shacabka, waxaa la cadeynayaa in la diiwaan geliyo lana shaaciyay magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee beelaha jufooyinka kursiga iska leh. Lambar 2, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIED waa inay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada la socda arrimaha doorashooyinka magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacin. 3, soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee beesha jufada leh kursiga, lagumana faragelin karo. Lambar 4, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudaha habraacyada doorashooyinka. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madaxa bannaan, si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6, guddiyada maamulka doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiga xulista ergooyinka iyo weliba ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraaca lagu heshiiyey. Lambar 7, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeysanayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiiska iyo habraacyada hagaya doorashada. Cid kasta oo isku dayda inay baalmarta waa lagula xisaabtami doonaa. Lambar 8, si loo ilaaliyo wada shaqeynta guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku wargelinayaa in dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarka kala duwan ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada degsan. Lambar 9, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkeynayaa in ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaanada doorashooyinka.
Ciidamada Puntland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weli waxa ay howlgallo kala duwan oo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka wadaan dhulka buuraleyda silsilada Goolis ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegay in howlgallada lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala silsilada Goolis. Goobaha howlgallada ay ka socdaan ayaa waxa ay yihiin dhul cidlo ah oo ay keliya ay joogaan ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab.
Iyada oo lasoo sheegayo in howlgallada ay ka jiraan khasaaro ka dhashay. Buuraha Galgala ayaa inta badan waxaa fariisimo ku leh Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana la rumaysan yahay weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso halkaasi laga soo abaabulo. Dhowr jeer oo ciidamada Puntland oo ay howlgallo ka sameeyeen buuraha Galgala ayaa waxay kusoo qabteen rag la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana sidoo kale warbaahinta Puntland ay marar badan baahiyeen weerar iska soo horjeeda oo halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ay ka saarayaan silsilada Goolis ee gobolka Bari. Maxamed Cabdulaa Dalxiin, Kalsan TV.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo kaalinta ciidamada AMISOM. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka ee dalka Itoobiya u jooga Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa la wadaagay wasiir Cabdisamed Muuse Cali hambaliyo iyo sidoo kale salaan ku aadan xilkan qaran ee loo magacaabay oo uu ugu sida dhigiisa dowladda Itoobiya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa kulankooda waxaa kale oo ay kaga wada hadleen waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM iyo iskaashiga labada dal ee arrimaha geeska iyo qaaraduba. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya xilligan, waxaana dalka ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu la kulmayay safiiro kala duwan oo dalalkooda u qaabilsan dalka.
Guddiga doorashada ayaa soo saaray qoondada haweenka ee beelaha Somaliland. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Mahdi Guuleed uu diidan yahay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Bilan Cabdulaahi Rorow.
Guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland SIYAD ayaa asteeyay qoondada haweenka ee kuraasta golaha shacabka ee beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqad kasoo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland ee uu ku saxiixnaa madaxda qoondada haweenka Maxamed Shaafici ayaa waxaa lagu soo saaray 13 kursi oo si gaar ah loogu xiray haweenka, si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020-ka, 27-kii May 2021 iyo weliba 22-kii Agosto 2021 ee doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee SIYAD ayaa waxay soo gudbinayaan shaxda kuraasta haweenka lagu doonayo beelaha iyo jufooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka. Mahdi Guuleed oo inta badan awoodda beeshiisa gacanta ku haya ayaa aaminsan in kursiga gabar uu yeelan doono saygeeda ama ninka guursan doono, taasi oo ka dhigan haddii gabar xildhibaan laga dhigo nin ninka guursadana uu kursigaasi leeyahay, taasi oo meesha ka saaraysa matalaada uu soo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isagu madaxda u sareysa u ah gobolada waqooyi ayaa galaangal weyn ku leh doorashada kuraasta Somaliland. Bilan Cabdulaahi Rooro, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Norway ayaa ku baaqday in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Dowladda Norway ayaa sii taageertay baaqa beesha caalamka ee ah in doorasho xalaal ah islamarkaana lagu kalsoonaan karo oo nabadda ay ka dhacdo Soomaaliya si loogu gudbo marxaladda kala guurka ee waddanka. Norway oo qayb ka ahayd war-saxaafadeedkii u dambeeyey ee beesha caalamka ay soo saareen ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera dib u kabashada dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowladda. Sida laga soo xigtay qoraal kasoo baxay safaaradda Norway ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho, Norway waxay aaminsan tahay in xalka muran weliba uu yahay wadahadal. Norway waxa ay taageeraysaa baaqa caalamigahi ee ah in doorasho xalaal ah, lagu kalsoonaan karo oo nabadda ay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa lagu daabacay barta safaaradda ee Twitter-ka. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loogu laaban lahaa dhabaha dib u habeynta iyo sidoo kale horumarka mustaqbalka fog, ayaa lagu yiri qoraalkan oo la raaciyey: haddii la helo hoggaan wanaagsan, waxaan ku qanacsannahay in Soomaaliya ay horumar ka gaari karto heerka xiga. Hadalkii u dambeeyey ee beesha caalamka ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka ayaa ka dambeeyey markii mucaaradku uu kasoo horjeestay xulista aqalka hoose ee baarlamaanka.
Waa tahay daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka dheeraadka ina soo gaaraya waxaa ka mid ah:
Doorashooyinka golaha shacabka ee socday ayaa murankiisii uu sii kordhayaa. Kuraasta qaar ayaa la joojiyey, kuwa qaarna waxaa la sheegay in bataatanba dib loogu celinayo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxay soo saarayaan warar iska soo horjeeda. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha shacabka iyo sida ay ku socdaan, iyagoo sidoo kale sheegay in dib u dhaca doorashada ay sii socon karto.
Inta kale doorashadan ka hadlaya. Doorashadu waxa weeye si walba waa la diidey, mid toosan waa la diidey, mid dadban waa la diidey, mid maaragtay gaaban waa la diidey, mid dheer waa la diidey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in caqligu shaqeeyo. Shalay dawladda waxaa laga hor istaagay oo xabad loo qaatay 2 sano oo doorasho gaarsiina markii ay ku dhawaaqday oo baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay oo golaha wasiiradu saxeexeen. Waxaad ogeyd baa ka dhacay, waa la joojiyey labadii sano. Sannad maanta waxaa ka hartay 25 habeen, sannadkii kalena waa bilaabmaya. Waxaa isgarab socda doorashadii iyo labadii sano, waa isgarab socdaan. Haddaannu annagu nahay shacabka Soomaaliyeed, mid hor dhammaan doona Allahu yaclam. Taas horta waa xaqiiq. Doorashadu waa doorasho dadban, magaceedaba dadban baa layahay. Dadban wixii ka soo baxaa dadban. Waxaa lagu noqday kuraasyaan maqlayaa hadda. Kursigii laysku qabsadaba ha la saxo oo bahasha iyadoo dadban bal ha loo yar ekaysiiyo doorasho, ha loo ekaysiiyo, oo wixii khilaaf ka dhashaba khilaafkii ha la saxo oo guddiga khilaafaadka ha loo daayo.
Waayo, maba aaminsani doorasha inay socoto. Waa sida dhabtaa. Doorasha inay socoto, Soomaaliya ka socoto, anigu ma aaminsani. Waayo, doorasho waa arki jirnay, doorasho qaab bay u dhici jirnay, doorasho sibay u dhacdaa, ama barlamaan ha noqoto ama qof iyo cod ha noqoto. Doorasha system iyo nidaam bay leedahay. Middaan hadda waxaan hadda la sheegayaa systemkeedii ma lahan, nidaamkeedii ma hayno, wakhtigeedii ma hayno, dadkeedii ma hayno, sharcigeedii ma hayno, mas'uuliyaddeedii ma hayno. Maxay tahay doorashadaad nala weydiinaya la leeyahay hadda? Doorasha ma doorashaa socota hadda? Ma socotaan idin leeyahay. Waa sida dhabtaa markaan ka hadlo. Doorasha dalka kama socoto, doorasha dalka kama dhacayso. Kuwa haddana doorashada ha la baajiyo oo dib ha loo qaado oo waxba iyaguna meesha kuma hayaan. Kuwa hadda doorashada maamulayaan waxba meesha kuma hayaan. Wax dan iyo wax diin ah iyo wax dhaqan iyo wax Soomaalina midna ma hayaan. Waa sida dhabtaa. Soomaaliya rabbi bay leedahay, waa dad Ilaahay leeyahay, waa dad masaakiina, waa dad muslima. Ilaahay ha u gargaaro.
Doorashada hadda socotana muddo horaa la raba in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dhisan ayaa la raba in la helo, waa la waayey. Prime ministerkaa loo dhiiba Rooble, waxaa la adigaa ka wakiila maaragta doorashadii iyo managementgeedii. Isagiina waxaad mooddaa in xoogaa arrintii ay ku cuslaatay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa maaragtay gaajay u baaba'day, colaaday u baaba'day, cuduray u baaba'day, dhibaatay u baaba'day. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay hesho dowladdaa dadban. Markii mid la helo, mid kale la helo, midda dambaa laga yaabaa inay isku taagta cagaheed ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye mar horaa loo baahnaa in dowladda la keeno, laakiin way soo daahday. Guddiyada laguma kalsoona, lama yaqaan meel ay ka yimaadeen. Guddiyada waxaa raba in la soo xulo oo maaragtay dhammaan maaragtay qaybaha siyaasadda dad ay ku kalsoon yihiin in guddiyada laga dhigo oo lagu kalsoon yahay ayaa loo baahnaa. Laakiin waxa weeye waxa soo xulay waa madaxtooyada ayaa laga soo xulay, madaxtooyadaa wadata doorashadana, madaxtooyadaa wadata. Waxa maaragtay doorashada laga sugayana waxa weeye waa madaxtooyada.
Doorashada golaha shacabka ayaa bilaabatay iyadoo kuraasta qaar muran ay ka taagan yihiin, kuwa qaarna la sheegay in lagu celinayo, iyadoo xubnaha dowlad goboleedyada qaarkoodna aysan ka hadlin.
20 sargaal oo ka kala socday ciidanka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar muddo 4 maalmood uga socday magaalada Muqdisho si kor loogu qaado xog ururinta xog wadaagga, si loo xaqiijiyo iskaashiga ku aadan fulinta howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab. Tababarkan oo ay taageereysay kooxda taageerta howlgallada ee Boqortooyada Midowda ee Ingiriiska oo ay wehelinaysay xarunta dhexe ciidanka AMISOM ayaa waxaa kasoo qayb galay toddoba kamid a ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo 13 kamid a saraakiisha ciidanka AMISOM oo ka kala socday dhammaan qeybaha kala duwan.
Khudbad uu ka jeediyey furitaanka tababarka, taliyaha ciidanka AMISOM ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey muhiimadda koorsadu ay u leedahay howlgallada militari. Sirdoonka iyo xogtu waa muhiim, waa awood muhiim ah oo howlgallada militari muhiim u ah. Run ahaantii, muhiimadda AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay waa mid aada u weyn. Haddii aan si hufan u isticmaalno xogta, waxaan ku wiiqi karnaa cadowga oo ah daaha ka qaadi kara kuwa damacsan dhagaraha, annagoo gacanta ka geysanayna ilaalinta iyo taageeridda ciidamadeena, ayuu yiri taliyaha ciidanka AMISOM. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xusay in ciidamada xoogga xaaladda Soomaaliya xilligan ay tahay mid cakiran, islamarkaasina ay marba marka ka dambeyso issii bedeleyso, loona baahan yahay in laga warqabo xaaladda siday isku bedeleyso. Waxa uu intaasi kusii daray in AMISOM ay keentay sirdoon wanaagsan oo waxqabad leh si guulo waaweyn looga gaaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Munaasabadii xiritaanka tababarka ayaa generaalka ciidanka Midowga Afrika AMISOM waxa uu kula dardaarmay ka qayb qaadashada inay ku wareejiyaan awoodda ciidanka, aqoonta, xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koorsadan tababarka ee la siiyey, si ay u gudbiyaan shaqooyin ku hufan qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay ciidanka, si ay uga hortagaan islamarkaasina ay u dhabeeyaan hadafkii loo igmaday, ayaa lagu yiri warbixintan. Aan mar kale carabka ku adkeeyo muhiimadda sirdoonka militariga. Ma rajeyn karno inaan ka adkaano Al-Shabaab oo aan sugno amniga kala guurka saaxiibada Soomaaliyeed haddii aan si hufan loo dhaqangelin, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhankiisa, taliyaha ciidanka UK ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo wada shaqeyn dhex marta AMISOM iyo SNA, iyadoo la eegayo bixitaanka AMISOM ee la filayo iyo baahida loo qabo miisaaniyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka ammaanka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn, marka laga reebo fahamka fikradaha iyo fahamka shuruudaha si siman loogu dabaqayo dhammaan qaybaha, waa inaan si wadajira ula shaqeynaa AMISOM iyo SNA, sababtoo ah mar uun AMISOM way baxaysaa, NSA na waxay u baahan tahay in awood ay u yeelato inay iyada laftooda ay sameystaan. Cornel Henis Nige oo ah madaxa sirdoonka militariga AMISOM ayaa furitaankii ka sheegay tababarka in kor uu qaadi doono hufnaanta ka qaybgalayaasha sida saraakiisha sirdoonka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale tababar saraakiil ka kala socotay ciidanka dowladda iyo AMISOM loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho si kor loogu qaado xirfadahooda.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano oo xabsi ah ku xukuntay haweeneydii hogaaminaysay wadankaasi ee xilka laga tuuray, Aung San Suu Kyi, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Somin ayaa warbaahinta u sheegay in Aung San Suu Kyi lagu xukumay 2 sano oo xarig ah oo kicin dadweyne ah, halka labada sano kale ay ku muteysatay ku xadgudubka xeerarka COVID-19 ee wadankaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Weyn asna lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Aung San Suu Kyi oo la xiray 1dii bishii labaad ee sanadkan kadib markii militariga dalkaasi uu qaab afgembi ah talada kula wareegay ayaa iska fogeysa dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale eedeymaha loo soo jeediyey haweeneydan ka mid ah in ay jebisay xeerarka u degsan soo dejinta iyo dhoofinta badeecooyinka. Macadda xilliga rasmiga ee xabsiga la dhigi doono. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan oo maanta xiise gaara leh.
Arkalamaaney, dhulkeennan baaxad iyo ballaarkiyo dhumucda weyn, khayraadka ka buuxa oo badroolkiyo naaftada, haddii lala soo baxo bannaanka la keenilaa, ilaahba baariye baahida naga muuqatiyo bayhoof kuma sii jirneen. Baabkii kale waxaan lahaa, beer lagu raaxaysta iyo adduunyadu waa bustaan, bar iyo waa kontarool, malaa'iga buug wataa naflaha wada baaraye.
Ilaahba baariyahe doorashada baylahdiyo ka jira boobka iyo dulmiga.
War Bislow, inaad saar qabta mar horaan ku arkaye, dalku dawlad buu leeyahaye muranka maandayno.
War Gabooso, adii wegli i wareegta i jaandheer qobta ha dawladda oota.
War madaya, waxaan maqli jiray wegla tumataya ka warkeentaya waa yeelkada.
Warnimayow, geedkan doqon ma waaye, adinkoo kale ayaan u nacaye. Dowladnimo haddaysaan tahoy daacad naga joogto, dalkaynaan u baqayaa runtii daa'inoo magane.
War Shamsoy, aduga sax weeye, sax weeye leta koogaaye ha mu'aaradka dhegduwalkiinkashaagi aan maleeyay. Dowladnima jir, dowladnima joog, daacadii mahungowde.
Armadayo, waxaa kaloo la yidhi siyaasi saar ku dhacay shacabka waa surin habaajaaye, allow sahal umuuraha baryaha waa nasirayeene.
Warnimayo, idinkoon daalin, doorashada haddaan lagu heshiin dawga loo marayo, dalku inuu burburo baan ka baqi doorkan maanta.
Dalka ninkii duumaya oo dembiilaha la doonima, dalka ninkii duumaya oo dembiilaha la doonima.
Warnimiyow, dogfur dog guursoy, dubu dubuku doori, deegna deenku gud, doogna abuuroy, adduunyo dabagadoonshay waa dheegi jari.
War reer Kalamaanow, siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya arrimihii qoyska iyo jacaylkay farageliyeene, ninbaa dhambaal jacayl oo dheer wuxuu u diray gabar uu jecel yahay. Warqaddii wuxuu ku bilaabay: "Gacaliso, waxaan kuu jeclahay si ka badan sida Soomaalidu madaxtinimada u jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbigooda u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraafku ugu riyooto. Waxaan kuugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ugu faanto inay tahay maamulkii ugu horreeyey ee federaalka Soomaaliya, hooyada federaalka. Markaan ku waayo, waxaan kuugu murugoodaa sidii mas-uul Soomaaliyeed oo xilkii laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi, sida siyaasiga Soomaaliyeed baa aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugtid qaraabadaada, sida Soomaalida beesha caalamka deeq uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa sida ciyaalkii loo qaaday Eritariya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid, sida 4.5 Soomaalidu wax ugu wadaagto. Waxaan jeclahay inaan iska kaa weheshado adigoo aan waxba ii tarayn, sida calamada maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaanan kaa quusanin sida midowga musharaxiintu doorashada uga quusan laayihiin. Mana rabo inaan adigoo inacay jacayl bayna iska dhaadhiciyo sida madaxda federaalka. Xabiibta, inkasta oo aan aad kuu jeclahay, haddana ma rabo inaan isdhiibo sida Faysal Cali Waraabe. Mana fiicna inaad ibahdishid sidii ku khataar lagu dangaaray. Intaas ka badan kuuma dulqaadan karo sida reer Muqdisho ugu dulqaateen federaalka. Mana rabo inaan kuu naco sida Soomaalidu runta u naceen. Gacaliso, jacaylkaygu ma aha mid afka baarkiisa ah sida musharax Hildoon ah. Runtii dulqaadkii uu iga dhammaaday sida Axmed Madoobe. Mana isbeddel badni sida Qoorqoor. Mana rabo inaan ku qasbo adiga oo aanay rabin sida Deni. Waxaan rabaa inaynu isu fahanno sida Farmaajo iyo Fahad. Marka aan ku arko, waxaan kuugu farxaa sida maamul goboleedyadu ugu farxaan lacagaha Imaaraadka iyo Qatar. Gacaliso, waxaan rabaa inay afgaratid sidii baarlamaankii 10aad oo mooshin keenay. Adigaana, xabiibti, jawaabta codsigayga kaa sugayaa sida shacabku uga war sugayaan doorashada Soomaaliya.
Kuusow aramidaadii wixii uurka jiifa afka ka xadaaye ya dheegi jari.
Warnimayo, waagii hore warqad bashqad ku jirto oo shimbiri ku kor sawirantaha laysu soo diri jiraye, hadda waxaa bedela farriin qoraal moobeellada laysaga soo diro.
Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadihii qalbiga degdegiiga gaadhsii.
Warlibana waxaad ka tagtay waanadu ma deeqdo, dadna way colloobendhe, duca iyo quraan bay wadaadadii ku daaleendhe.
Wargabooso, adna waxaad ka tagtay adoo iminka duulo daadihiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe.
Anna waxaan maqli jiray haddii aan waraaqaha kugu dhiibo weriyaha kuna qoro wargeesyada warka miiga gaarsiin.
Aryadhaha, aniga naftirkaygu waxaan maqli jira: fiidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoonara farxaddii jacaylkeed ku caloolfayooba.
Waar walla weynay sugaanta ciyaarta ka daaya.
Wargaboosow, adigana ictiraaf baa Lagugu maraye kadaa jamhuuriyadda kala goynta.
War bislowma sidaanaad rabtaana isku raacdo.
Awday doorashadayi.
Warnimayow, idinku wax kalood ka hadlaysaan, anigu waxaan leeyahay dalka idilahaantii arrinshaha u taliye xilkiisii idlaadow arbow, waxaan ku leeyahay axdiga iyo dhaartii maad noqon nin oofsho rayidkii ku aaminay, waadiba guryayso siday ku ishaarteen ugumaad abaalgudin.
Hellow Muuse Biixi.
War abwaan Liibaanow, qarandumis baa tahay. Waxaa la yidhi madaxweyne qaran oo daldhan loogu talagalay inuu wada hoggaamiyo, shan qofoo la dilay iyo afar qarax ku dhimatiyo xan yaroo la dhaawacay, tacsi uma dirayee bare ministerkiisa inta hoose uga filan.
War garan burburisiya madawiinaga inti dad ele dhamaay shibkoorya qiilninkuweydiyaase.
Warnimaya, waxqabadka madaxweynuhu waa ballaadhan yahay, dadka tacsida ugu dudayaan la yaabana.
Qanda'oo ku haysliskama qaada, maxaa qabtaa qalbigaa cudoontahaas dhahay wadiyahoy.
War waxqabadku mataalooyinkiiya.
Tanaasulka ugu weyn.
Dabbaa dabbaa hoos ka nool weli aan idina demi karin.
Wareer kalamaanow, war ma haysiin, siyaasaddana lama socotiine. Shirkii ahay ka tashiga midowda musharaxiinta u furmay maalintii labaad u socdaa.
Ciidankii ma laysu keenay?
Geel badan alisheenay.
War senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow goobjoog ma ahay?
Shirka garandumisa gobaday.
Waa Rooble gareen ma ka qayb galay?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Shirka midowda musharaxiinta maanta waxaa ka qayb galay Brofesor Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin waxa soo socda iyo webiga yaaweyn.
Lankiba muraadye hawaay meela seedo haye.
War Cumar Cabdirashiid waa kii yidhi inaan isa sharaxo waa ka niyajabo markaan xaaladda qiimeeye. Waxau shirka musharaxiinta ka doonay.
War Jawaari ma markii kursigii xildhibaannimada wiil yar laga siiyey ayuu madaxweynenimo isu sharaxay?
War cid kastoo madaxda federaalka iyo maamul goboleedyadu ka soo xanaajiyaan, golaha midowga musharaxiintu waa u qandhajabis ay madaxa ku degsadaan.
Nafi siyaasadeed waaye.
Darawal wareerina amleeyinagade waa dheegi jari.
Inta aan sharciga iyo la horgayn dastuurkaoo weli baaritaan dhaba ciidamadu ku hayaan, innagaa ku orodnoo dembiilaha xagxagannee, garsoor aan la diran iyo show maxkamad yar baan nahay.
Aryaadhaha, war ma haysiina dowladda Maraykankaoo waayahanba aamusneed Roobley la soo warrantaa la yidhi.
Spoilers came back may dhaheen.
Aryaha ambaha kambaageen ambaha kon ordeena waxay dhaheenaa la yidhi isbebeddelka siyaasadeed jooji, doorashadana cadaaladii aad ballan qaaday kuwad, haddana shir degdega oo loo dhan yahay waa in laysugu yimaado. Hadda madaxaagu dhinaca u xirmay dhaheena, waxaan dhihi lahay Rooblow nagaada rogrogashada.
War hadday midowgii musharaxiintu Rooblo ku eedaynayaan inuu dhinac yahay, Maraykankiina uu ku leeyahay timahaagu dhinac ha u wada xiirmeen, madaxweyne Farmaajona isagoo u tar sheeganaya waa kii hore u yidhi: "Waan ku daalay raadiskaagii, way way way, raggiigula taliya rafadkaani geliye, iga daa rogrogoshada."
War ra'iisul wasaare Rooble haddii intaasoo eeduhu ku socdaan, waxaan markhaati ka galaa inuu yahay hashii ninka gurranu soo hooyey.
War aniguna waxaan dhihi lahaa xilkaad ummaddan u haysay, ammaanadii aad xambaartay, haddaad xaji weysay waajib wareeji xumaan la'aan, xaqana weligaa ha diidin, qiyaamana soo xusuus.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how Soomaalisay ku socota sax ma ahaane yay suge, Soomaalisay ku socota sax ma ahaane yay suge.
Qarni waxaynu joognaa aan qiiqlaysku qari karin.
War dhuumashada bershee dhudhunkana muuqda dhabkasyo ondhowiidiya waa dheegi jari.
Warmadeeye, waxaa kaloo la yidhi: ogow dhuumashada qaar ow dhabar ku muuqda waa dhibiyahadime, waa dhibiyahadime.
War waxaa kaloo la yidhi: ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loogaadaad sidiisii ka dhigantee.
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweyne Turkiga ee Urdigan iyagoo la dilay rabaa la ogaaday. Baabuur boolis ahaana fagaaro ou ka khudbay raba qarax loogu soo qariyaa la yidhi. Hadda qaraxii ou Soomaalida uga digi jirayaa hoostiisa ka dhashay.
Nimantii hadda ka hor ingilaaban fadaayan has abaabuleena.
War halkaa geesi baa la rabay in lagu qaarajiyo, laakiin way ku fashilmeen.
War guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka waxay dhaheen baaritaanka xabashadii ka timid kursiga Yaasiin Farey waa nagu filnaan weyse wakhtigii aan qabsannay ee muddakarorsi aan u baahannahay.
Waar Cabdikuuso, waxaan wax laga qaban rabin baa sidaa loogu marmarsiyoodaaye. Sidii waraabo neef tagan helo amin gareedhiyeeyey, ama oday gaboobo aroos gabadh u waageeray, ama fannaan dad badan haysto oo madal ka heesaaya, ama garoob wax badan meerayso kuusa u miciinay, farxad baan la circiirayaa sida kuraas boob.
Boobayaa wadanayi.
Ajooylo ooyow oriyow edsay dhiibadi.
War dadku intay kuraasta boobayeen kuwaa balaayo boobay oo farqaha ka buuxsaday. Waayahan intii balaayada boobaysana inkastoo aysan kala roonayn waxaa iigu Yaa badnaa oday marwadiisa oo 12 carruura u dhashay saakay qudha ka jaray.
War ummadda markay masiiba ku dhacdo wax kasta oo xun waa lagu arkayaae. Ninka ooradiisa $25 buu ku dilay baa la yidhi.
War kuma dilina, waa u dilay.
Kaasi isagaa isboqnogooyey.
War kuma dilin umana dilina darteed buu u dilay dheh.
War lanki alle ka eraysi owlaadiis oo fiiriya aragtiis dilidi aakhira humi ka dhiidi aaqibadiisna humto.
War waxaa la yidhi ninkii dilay islaantiisiyo dibo arooskaagu dariiqoo ku soortoobi karo waa mid dood galay.
War masiibooyinka xunoo dalka ka dhacaya way tiro badan yihiin. Gobolka Bakool mar kale waxaa lagu dilay 9 dameer, raashiinkii ay Waajid u sideenna waa la gubay.
War guddoomiyaha Waajid wali baaray sagaalka geegala dilisiyeeda koreyti.
Waar qoladiinnan kalamaan awalumaan iman jirina meelahaasuun baan ka dhegaysan jiray. Ma sidanuunbaad isu haysataan oo isu dishaan?
War adiga maxaa kaa huseeya?
War usnaftismasantu dhowo maskante.
Xitaa mararka qaarkood anoo idinla joogo barbarkayga qayliyo ka dagaalamayaad iga yaabinaysaan. Waryaala kala maanay.
Aryaadaha martida ka heshoodha.
Dee waxaa iga
War wali wali. War qaba mayno, qaba mayno.
War nagada.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Halkaa warka ka daawanaysayna waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Ciddii warkaynu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo websitekeena kalsantv.com. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.